Sheekhow, waxaa meel ii taal ayuu leeyahay daawadahan lacag kaash ah, waxaan rabaa inaan sako ka bixiyo. Lacagta qaar ayaa muddo ii taalay oo aanan sako ka bixin, sidee xukunkeeda yahay? Waxaa kaloo koonto iigu jirta ayuu leeyahay lacag kale, laakiin iyada sanad ma dhama intaan haysto, iyadana ma saka ku waajibtay mise markay sanad kasoo wareegato ayaa sako laga bixinayaa?
Lacagta u taalla oo akownka ugu jirta waa inuu dib u fiiriyo xilligii ay sako gaadhay. Lacagtu sake waxay ku gaadhaa inay 85 garaam oo dahaba suuqa ka goyn karto. Markaasay lacagtaadu gaadhay xilligii sakadu ku waajibaysay. Hadday ka yar tahay oynan 85 garaam oo dahaba goyn karin oyna gaadhaynin, markaas sako laguma laha. Wuxuu marka dib buu u xisaabtamayaa, dib buu u noqonayaa, wuxuu fiirinayaa sanadka ay lacagtiisu gaadhay qadarkaas. Wixii sanadkaa ka soo bilowda, xilligaa ka soo bilowda, sanadkii soo wareegto xilligaa wixii ka soo bilowda, sanad sanad buu u xisaabinayaa, kadibna sakadii wuu qallaynayaa. Maalan aan dhahno 5 sano ayay lacagtaa u haystay, sakana ay gaadhsiisnayd oo sako lagu lahaa, sakadii shantaa sano lagu lahaa waa inuu qalleeyo. Maxaa yeelay sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, daynullaahi axaqu an yuqdaa, ilaahay dayntiisa ayaa wax walba ka mudan in la gudo. Marka waa inuu bixiyo sannadihii intuu xisaabiyo. Tan cusub ee hadda uu helay iyo tii akownka ku jirtay way isku sakoobayaan. Bimacnaa adiga oo lacag sakadii gaadhay haysta ayaa waxaad heshay sanadkii ama xilligii sakada aad bixin lahayd waxaa kusoo gashay lacag kaloo fiican. Lacagtaas kusoo gashay la sugi maayo, la dhihi maayo iyadana sanad ha loo tiriye, lacagtii horey aad usii haysatay bay isku saka go'ayaan. Yacni waxay ka dhigan tahay oo kale nin haystay xayn adhi ah oo sanadkii soo wareegay oo markii sakadii hala bixiye la yidhi adhigii dhalay oo xoolihii soo kordheen. La dhihi maayo marka kuwan soo kordhay sanad ha lala suge, la dhihi maaye, adhigii hore haystay iyo kan yaryarkaa waa isku sakoobaya. Lacagtan kuu soo korodhay iyo lacagtaadii hore way isku sakoobayaan. Hal mar baa sakadii lagaa rabaa. Tii hore xilligay sakada soo gashay bishii loogu talagalay inaad bixiso, bishaasaad ka wada sakaynaysaa, sidaasaadna ku wadaysaa sanad walba. Wallahu aclam.